Magacaygu waa Mubaarak Maxamuud Saleebaan. Waxaan ku magac dheerahay Mubaarak Haadi. Waxaan ka mid ahay qalimaalka Soomaalida. Buuggayga ugu dambeeyey waxaa la yidhaahdaa Garaadso Intaadan Guursan. Tani waa sheekadayda. Waxaan ku dhashay magaalada Riyaad oo anigoo yar laga soo tarxiilay. Kadibna waxaan nimi magaalada Xamar, caasimadda Soomaaliya. Anigoo 3 sano meelaha jira ayuu qixi dhacay. Kadibna waxaan galnay Kenya, halkaasoo aan 16 sano aan qaxooti ku noolaa, adigu muddo 15 sano ah aan idhaahdo. Xaggaasaan malcaamadii iyo iskuulkii iyo secondarygii baan ku dhigtay xeryaha qaxootiga ee Kenya. Waxaan u malaynayaa xero qaxooti Kenya ku taalo aan gelin way yar tahay. 16kii sano, 15kii sano ugu dambeeyeyna waxaan ku noolaa dalka Maraykanka oo aan waxbarashadeydii xaggaa ka sii watay, anigoo bartay cilmiga bulshada iyo cilmi nafsiga. Weligay waan jeclaa runtii wax gudbinta iyo dadka inaan wax la wadaago. Hobby aan lahaa buu ahaa tan iyo yaraantaydii. Waxaan xasuustaa anigoo yaroo tooshashkii caagga ahaa berigii hore welina jiraan war mahaye, anigoo dhiiqa intaan dhoobo intaan kuuso microphone u sameeya, deetana cayngiri iyo daasada caano koosta intaan ku xidha geedaha saara oo la hadla geedaha ayaan xasuustaa 7 jirkayga, 6 jirkayga meelaha. Laakiin inta dambe qoraalka social media markii yimi, platformka Facebook oo kale, 2010kii meelaha ayaan bilaabay inaan qoraalo yaroo koobkooban aan soo geliyo. Deetana dadkii dhiirigelintoodii iyo qoraalkaygii inuu wax tarayo, noloshooda dadka wax kusoo kordhinayo markii aan arkay baan bilaabay inaan qoro maqaalo. Deetana maqaaladii waxay u gudbisay inaan buug aan qori karayo. Walaahi aada uguma wanaagsani xagga sheekooyinka, xagga dhabka hadalkaan jeclahay. Inta badan sheekooyinka fictionka ama riwaayaadka dadka qore mayihi, waa jeclahay, waan akhristaa. Laakiin buugtan inta badan practicalka ah ee qofka noloshiisa wax kusoo kordhinaya ee xikmadda guuda ayaan inta badan wax ka qora. Maqaalkii ugu horreeyay Garaadso Intaadan Guursan buu ahaa, 2011kii ayaan qoray. 10 sano kadibna waxaa soo baxay buugga Garaadso Intaadan Guursan oo markaa muddadaa dheer. Markaa qoraaladii ugu farax badnaa runtii dadka aadka u saameeyey, waxaan xasuustaa website websiteyada ka mid ah oo bil gudaheeda ay waqtiga 2011kii ay 35,000 oo qof ay click siiyeen. Marka kuwii ugu saameynta badnaa bay ka mid ahaayeen iyo kuwa wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo isirka iyo dhaqanka iyo suugaanta ka warramaya. Buuggu wuxuu ka kooban yahay 13 cutub buu ka kooban yahay, 13 chapter uu ka kooban yahay. Dhammaantood way xiise gelinayaan, waayo dee wax fara badan oo buugga geli kari lahaa oo aan ka saaray baa jira, si aan buug yaroo kooban oo la wada akhrin karaya si uu u noqdo. Lakin waxaan isleeyahay maqaal qaybaha aan isleeyahay aadka muhiimka waa aniga ay quseeyaan, jeclahay cid walba inay ka faa'iidaysto, waxaa ka mid ah hadafka hasaawaha. Qofku hasaawihiisa inuu hadafaysan yahay oo aan iska noqon sidan caadiga ah, deetana hadhowna mashaakil fara badan gurigii lala aado oo aan marka horeba layska soo xog wareysan. Waxaa ka mid ah maraaxiisha guurku maro, qofku inuu wax ka sii ogaado oo guurku marxaladuu maraa khatarteeda qaarkood leh ay tahay inuu qof ka gudbo. Haddaanu sii ogeyn marxaladda hirdanka oo kale, haddaanu sii ogeyn, waxaa dhici karaysa in ay furitaanka halkaa dhaco, waana 70% furitaanku waqtiga u dhaco weeyaan, waa 2 sano 3 sano ugu horeysa. Marka waa cutubiyaan is leeyahay dadku wax badan bay kusoo kordhinaya. Waxaa ka mid ah kala duwanaanta ragga iyo dumarka.
Oo halkii isfahanka uu ka imanaya. Marka cutubyadaasaan ka xusi karayaa, cutubyadaan isleeyahay aad baan isleeyahay bulshada inay u akhrisaan doonaya. Cutubka Isbaro Intaadan Baran waa cutubyada runtii ugu xiisaha badan, aniguna aadkan u jeclahay. Nafbarashadu waa wax ballaaran weeyaan. Halka marka ay joogto, qofku noloshiisa kuma soo biirin karayo qofka ku habboon haddaanu isagu naftiisa aanu aqoon u lahayn. Baahiyaha uu leeyahay, iimaha uu leeyahay ay tahay inay qofkan noloshiisa kusoo biirinayo inay ka duwanaado, waa isbuuxin baa imanaysa. Haddii iintaada adigu aad leedahay in mid la mida uu qofkan aad noloshaada kusoo biirinayso uu leeyahay, caqabad bay isku kii noqonaysaa. Tusaale kale, inaad cadho badan tahay, qofkan uu cadho badan yahay, ama kulushahay, isna uu kulul yahay, caqabad bay isku noqonaysaa. Ka iimahaaga inaad ogaato, himilooyinkaaga inaad ogaato, si qofka qofku baritaalayo caqabad kugu noqon beri ka maalin aanay dee noloshaada aad kusoo birin. Waayo qofkan 50-ka sane soo socota waa qof aad isla noolaanaysaan, iska soo kacaysaan, si walbana aad isku saameynaysaan. Waxaa ka mid ah qiyamka aad doonaysa inaad la noolaato. Wax adiga muhiim ku ah baa jira, qofkana wax muhiima u ah baa jira. Waxaa labadiinaba muhiimkiya wax isku soo dhowaan karaya ma yihiin mise caqabaday isku noqonaya? Marka nafbarashadu, qofku haddaanu naftiisa aqoon ma dooran karayo qofka noloshiisa ku habboon. Aad bay marka muhiim u tahay cutubka qofku inuu akhriyo. Runtii waxaan isleeyahay xiisaha waxa buugga u sameeyey waxaa weeye dhowr arrimoodba. Buugga horta ciwaankiisu waa ciwaan soo jiidasho leh, qayb buu runtii ka yahay Garaadso Intaada Guursan, laakiin macno ma uu sameeyeen haddii aanay ooli lahayn baahida maanta aanay jirteen. Waa xilli furitaankii aad u fara badanayo, noloshii ay ballaaratay, guurka sidii laisu guursanayay sida haddana la isku furayo almost way isku dhadhowdahay. Oo waxaa laga yaabaa 10-ka qof ay isguursanaya afar ama shan ka mid inay isfuraan. Marka mashaakil wuxuu kusoo beegmay buuggu, marka ciwaankiisa laga tago, wuxuu kusoo beegmay waqti duruuf adag maanta ay jirto oo guryihii ay sii burburayaan, cid walbana ay dareemi karayso mushkilad inay taallo, xalna aan loo hayn, wax ka qoranna aanay jirin. Marka taasaan isleeyahay ayaa keeni karaysa xiisaha iyo dhallinyaradii bulshadeennii oo u badan 70% inay yihiin dhalinyaro hadduun guurdoona ama hadduun reer yeesho weli baqdin ku jira, iyo qaar soo reerihii ka soo burbureenoo baqdin ay hayso. Marka cid walba wuxuu doonayaa buuggii inuu xog helo. Waxaan isleeyahayna inay ka faa'iidi doonaan baan rajeynaya. Wallahi buugga horta waa run, doodo badan buu dheliyay ka mid tahay. Dadka qaar waxay u arkaan inuu qofka uu leeyahay war da iska sii gaadho, garaadsigii waxaa loo da baa lagu xidhay. Buuggu da kuma xidhiir lama laha. Buug waxa weeye un aqoonta nolosha kaasii horeysa ee guurka, waa aqoon, waa mas-uuliyad. Qof kaa aragti duwan, kaa habdhaqan duwan, kaa habnololeed duwan, bii'adu kusoo barbaariya, bii'ada kusoo barbaartay inay kala duwan tahay, guriga kusoo barbaaray guri kala himilooyin duwan, kala qiyam duwan baad meel isugu imanaysaan, oo weliba lab iyo dhadig lasii kala yahay, oo qaab hadalka lagu kala duwan yahay, oo qaab fikirka lagu kala duwan yahay, oo qaab mushkilad xalinta lagu kala duwan yahay, oo dareen cabirista lagu kala duwan, wax badan lagu kala duwan yahay, oo baahiya lagu kala duwan yahay. Deetana qofka nolosha aad gelayso 8-da saacadood aad ka shaqaynaysaba dhowr iyo toban sano oo waxbarashaad usoo baratay, tan buug iyo laba iyo kooras ka akhriyo, aqoomeyso inta aadan aqal gelin. Muhiimaddu waa halkaa. Laakiin dadku inta badan waxay moodaan inay ku xidhayaan da'da. 60 jir hadduu yahay qofka iyo 15 jir hadduu yahay, labaduba wuxuu leeyahay nolosha aqoonta wax guurkaad u socoto wax ka sii ogow, xitaa ka reerka iskale. Buug midda kale laba qaybood buu ka kooban yahay. Qaybna waxaan kula hadlayaa waa hagaha guurdoonka, qaybna waxa weye waa wehelka lamaanaha. Marka xitaa qofka guurdoonka labada qaybood buu ka faa'iidaysanayaa. Qofkii isku habboonayna wuu dooran karayaa nolosha markay is doortaanna, sidai nolosha u sii wada wadaagi lahaayeen, ay u wada kobci lahaayeen, u wada kori lahaayeenna qofkuu ka caawinaya. Kan hadda reer kalena wuu ka caawinaya. Marka buuggu da lama xidhiidhe, aqoon buu la xidhiidhaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, Kuma qanci karayno noloshii waalidkeen kusoo barbaareen, way ka duwan tahay nolosha maanta aan ku jirno. Nolosha xawli bay ku socotaa, xawaaray ku socotaa, isbedelo badan baa socda, optiono fara badan baa gabdhihii maanta ay haystaan, wiilashiina sidoo kale. Wixii shalay sidii nolosha yar ee shalay dadka laisku hayey, laisku ilaalinayay ma jirto. Maanta waxaad u baahan tahay qof kula aragtiya, kula himilooyina, kula qiyama inaad doorato, kaana iima duwan inaad isdoorataan, deetana aad kortaan si joogta inaad u kortaan. Waayo shalay mashaakishu way yaraayeen, reeruhu isku qabanayeen oo oday yar yaa geli jiray oo dhihi jiray, "War afar faataxa qaato, gurigiinii ku laabta." Gabdhahana waxaa dhici karayste taabuu fara badanna wuu jirayo. Gabadha haddii la yidhaahdo hana ceebeen baa la odhan jiray, gurigaaga iska joog. Ninkuna seediyadii iyo sodogii buu ka xishoo jiray. Maanta laakiin waxaa ma jirto. Mashaakisha idinka hor imanaya guurka waxaad u baahan tihiin inaad xalisaan, inaad markaa buuggan iyo buugta lamidka iyo koorsooyinka lamidka midna odhanaya buuggan kaliya akhriya, laakiin buuggan waa bilow un. Laakiin waxaad u baahan tihiin inaad nolosha wax ka ogaataan, aqoon yeelataan, si guryuhuna inagu wanaagsanaadaan, bulsho caafimaad qabta, ubad caafimaad qabna bulshada aan kusoo kordhino insha Allah.